Arrinta ku saabsan wadahadalka horeynu dee u bilownay oo 2012-kiiba xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilowday, qarankuna midnimuu ku galay wadahadalladaas. Madaxweynuhu sheegay inuu diyaar u tahay Somaliland in la wada hadlo. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu galnay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, talo midaysanna ku gallo. Dad shacbigani waxay naawilayaan inay dee goonisitaagoodii helaan, waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadallo, waayo wada hadalku gobonnimadii hore 60kiina wada hadal baynu ku helnay. Qarannimadeenu sidaa uu sheegay madaxweynuhu, dee shuruuc baa jirto, dastuur baa jiro, afti baa jirta, cid ka boodi kartaana ma jirto. Baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto. Saleebaanna ma geyn karo, anna meel uma dhaqaajin karo, laakiin talaynu isaga iman doonaa.